Ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, isla markaana horey uga fuliyey mashaariic horumarineed, ayaa halkaa gaaray iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Afaafka hore ee diyaaradda ayay uga hortageen mas'uuliyiinta degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qaranka iyo bulshada deegaanka. Intaa kadibna waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada. Ugu horeyn waxa uu kormeeray mashaariicda horumarineed ee degmada uu ka fuliyey iyo kuwa hadda ka socdo. Sidoo kale waxa uu soo indho-indheeyey xarumaha booliska iyo maamulka degmada oo dhowaan si casri ah loo dhisay. Kulan soo dhoweyn ah oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Ceeldheer ayaa looga mahad celiyey ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed dadaalka uu ku bixiyey horumarinta degmada. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Odayaasha qaybahooda kala duwan, culimada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, macusleyda caquudirarka ah ee deegaanka, dhammaan qof kasta magaca iyo masibka ku joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin kale oo weyn, waa maalin runtii macno badan noogu fadhida. Wafdiga ila socday waxaa ka mid ah walaalkeen Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed, oo in badan oo idin kamidna ay taqaano, in kalena ay raadkiisii iyo degmada wuxuu ka qabtay ay ku baratay. Marka isagana waxaan ku ilahay waa soo dhaweyneynaa.
Odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa dhankooda mahad ballaaran u jeediyey ganacsade Axmed Nuur, iyaga oo sidoo kale u diray codsiyo kala duwan oo muhiim ah.
Axmed Nuur khaasatan agtayna ayaanta aad ayuu ugu weynaay, hore uma fahansanayn, laakiin beryahan dambo Axmed Nuur aad uu agtayna ugu qiimihiisa ay u yiileen. Waxaan ognahay aabbihiis nin weyn inuu ahaay oo degmada Ceeldheer masaajidkaana ugu qiimo badan hadda aan ku dukayno uu ku dhisay, mareeg uu ka yimid intana uu ka bacdi uu wax weyn oo qiimo badan ee uu ka qabtay. Allah u naxariisto. Haddana Axmed Nuur ayaa noo soo baxay ayaanta wax weyn uu degmada Ceeldheer ayuu ka qabahayey oo aan Soomaalida ka ama nimanka u dhasha degmada Ceeldheer. Waxaa waaye Wacaysle rag badan uu leeyahay oo wax oo magacya leh oon la og yahay oon qarsoonayn, laakiin waxqabad iyo waxbixin haddii la yidhaha rag khaasa waaye. Wacaysloo dhan ma ahan, Wacayslaha khaaska ah oo beryahan dambe, bilahan dambe lasoo dhaafo wax noo qabahayuu ka mid ahay Axmed Nuur. Waa uga mahad celinaynaa 100%.
Axmed Nuurow, soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow. Waxaa waaye waa la hubaa degmadan haddii Alla kuu roon yahayaahu walxaad ka qabatay waan ognahay. Waagana faanoo la faru kama qodno waaye. Waxaad qabatay horta aad iyo aadaan kaaga mahad celihaynaa. Wax badan oo dhimana inaad noo qabataan rajayhaynaa.
Axmed Nuur iyo wixii la socdaan ku soo dhaweynaynaa meesha, waana u mahad celinaynaa sida ay noogu yimideenoo sharafta lahay noogu soo salaameen. Ayaanta meesha aadna loo kaga imaamay. Marka war la qaba xiise male, warka ebelaa hore loo sheegay. Marka waxaan kuu sheegaynaa, marka haddii gadaashaada aad u qaaldhaamin karto oo maaragtay dhihi karto rag kaa dambeeyo iyo haddaad adigu ku tashan tahaba, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas in wax la gaarsiiyo meelaha la tegi karo, in biyo iyo baad iyo wixii loo geli karo la gaarsiiyo. Saasaan kaa codsaynaa.
Halkaa waxaan ku soo dhaweynaynaa Axmed Nuur Sheekh Yuusuf iyo wafdiga la socda aan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxa uu dalka ugu qabtay dad badanaa dalka degmadan u dhashay, dad badanaa ganacsi u ah, dad badanaa haddii waa la kuuroon yahay magaca iyo munaasabadda la wadaagaya, laakiin asagu iftiinka soo dhexbaxayoo 14 ahoo in badan hadalhayntiisu ay degmada ku dheertaa waay.
Horta soo dhawaaw Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, khayr badan Allah ku siiyaan leeyahay. Anigu in badan aan ku maqlo, laakiin maanta kahor kuma arag. Muddo hadda 2 bil laga joogo ma aqaan oo mar degmada ka soo muuqatay adoo cagaf iyo wax xoogaa laga sheekaynayo oo akhyaartu ka hadlayaan. Wixii ka dambeeyey waa kuu duceeyahay, xaqiiqatan waa kuu duceeyahay wixii ka dambeeyey. Waxaan kuu sheegaa marka horto waxaan leenahay dadka degmadan u dhashay oo adiga kulamida oo u nisbo sheegta ha kugu daydaan oo ha kaa masayraano. Horta kureha sida adigu aad ugu soo hilowday.
Ood wax u qabanayso horta ha kugu dadaan horta leena.
Ugu dambeynna, ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa dadka reer Ceeldheer u ballan qaaday in wax walba oo dadaal uu ku bixin doono horumarinta adeegyada bulshada ee degmada Ceeldheer.
Farxad weyn ayay maanta ii tahay in Ceeldheer oo aan ku dhashay, dugsiga dhexe iyo Qur-aanka Kariimka ahna aan ku bartay, aan maanta soo booqdo. Farxad aanan runtii cabiri karana ii tahay. Booqashadeeda maanta waxay daarnayd laba arrimood. Midda koowaad, inaan horta xaaladdiina u kuur galo nolosha degmada iyo xaaladda dadka ku dhaqan sida ay yihiin, inaan isla qiimeyno oon aragno ayaa safarkayga muhiimaddiisu ahayd maanta. Waxaa iyaduna ku xigta oo aan rabaa inaan soo fiiriyo oon soo indha indheeyo barnaamijyadii halkan aan ka bilaabay, oo ay number 1 ka tahay dhismaha waddooyinka, dayactirkii iskuulka, maxaa la yidhaahdaa, difaaca iyo tarajaygii magaalada lagu oodayey iyo waxyaabaa lamidka ah oo horumarka inaan soo fiiriyo, idinkana ra'yigiina iyo taladiina aan dhegaysano, baahidiina waxa ay ku aadan tahana aan dhegaysano, wixii laga qaban karana aan ka wada tashanno.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.